Santahay Haarun walaale, magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dalkaba waxay u dhisan yihiin degmooyin leh xaafado kala duwan oo bulshooyinka ay u kala dhisan yihiin. Hadba xaafad kasta dugsigii iskuulkii u dhow inay wada tagaan, taasoo abuurta in degmooyinka ay u qaybsamaan xaafado kala duwan. Xaafadahaas ayaa markii Khamiistii Jimcaha la gaaro ciyaalka loo diri jiray dugsiyada ay u diri jireen inay ula soo guraan iyo waxaas ay asal ahaan kasoo bilaabatay weerarada waxa loo yaqaano, oo xaafadan ilmihii kasoo baxay iyo xaafadaas ilmihii kasoo baxay inay isweereeyaan oo ay dhagax tuur sameeyaan la kala tegi jiray. Laakiin waxaas dhanna dhib weyn oo sidaa ah ma jirin, inuu cunug yari ku daqramo iyo in xaafadaha dhagaxaan kusoo dhacaan iyo waxaasay ku ekaan jireen. Balse hadda waxaa kusoo kordhay niman waaweyn oo toosho sita oo ku dhuumanaya qaabkan dhagaxa, rabana inay dadka ku dhacaan oo ay ku waxyeelayaan. Sida hadda ka muuqataa, nimankan hadda laga howlgelayo ee magaalada Muqdisho kusoo cusboonaaday waxay u dhisan yihiin koox koox raba inay ku dhex qarsadaan. Yani weeraran iyo dhagax tuurkan waxaa ku dhex jira markii la arko shaksi wata mobile ama mooto ay dadi saaran yihiin la rabo in la dhaco, ayaa kooxna xagga kasoo martaa, kooxna intay kasoo martaa, waa la dhagaxeeyaa. Si dhagaxaantaas loogu wado qofku waa la qabanaa, wixii uu watay, mobeeladii, alaabtii in laga qaato. Noocaasay ku abuurmeen. Haddana markii dambe tuureeyo iyo inay qaataan toosashay keeneen ay xaafadaha isaga gudbaan, oo xaafadaana ay baxdo, xaafadaas soo dhacdo, xaafadaana ay baxdo, taasaa soo dhacdo. Marka adiga ugu dambayntii hadda ciidamada kala duwan ee amniga, ugu horeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa wuxuu sameeyey shir laisugu imaanaya laamaha amniga dhan. Shirkii waxaa lagu go'aamiyey in nimankaanu aan ahayn in qaab soo jeeda loola diriro, qaab in la aruuriyo xogtooda, qof walbana loogu taga barta uu degan yahay, waalidkiisa hadduu ka warqabay, hadduusan ka warqabinna laga waajibkii uu lahaa iyo xaqa laga waraabiyo. Tiina waa dhaqan gashay. Ciidanka habeenkii afraada umalaynaa in howlgalkaas uu socdo, dad lasoo qabtay, saldhigyada ay ku xiran yihiin qaar. Hadeertan aan kula hadlahay saldhigga Shibis qaara ugu xiran, Wadajir qaara ugu xiran, Dharkeenle qaara ugu xiran. Marka dadkaasi waa kala saasaaraynaa. Ninna wuxuu keenay abaabulka. Waxaana adduunyada actionkii dhaca waxaa loo qaybiyaa fikir iyo ficil iyo yani kaabe ama falkaabe. De qofna fikirkuu keenay. Waxaan raadinaynaa asal ahaan fikirka meeshuu ka yimid, in ciyaal weeradan la abuuro, la dhexgalo dadka waaweyne fikirkaas keena inaan qabano. Markaas kadib haddana aan u gudubno ficilka kuwii fulinayo, ilmihii tuuryada iyo mindiyaha iyo tooshashka watay, inaan waalidkoodii iyo ayagaba sharciga hor keenno. Markaas kadib haddana la helo ficil kaabe iyo dad baa bixiya tooshashka, lacag ku bixiya oo dhiiba lacagta. Maantay deynay soo qaataan ayagoo oo ku raba waxyaabaha maanduuriyaha ah. Ciday deyn kasoo qaadanaya waxay leeyihin nasiib, waxaan caawa maanduuriya isticmaalno, caawan weero gelin waa ku keenaa. Kuwaasna waxaan u naqaanaa waxyaabaha falkaabaha ah. Kuwaasna ayagana waxaan rabnaa inaan si barahooda ugu tagno markii ayaga la qabto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amnigaba hadda waxay raadinayaan horta yaa fikirka leh. Fikirka markii lasoo qabto ayagaa keeni sheegi doonaa cidda ficilka leh. Kuwa ficilka markii lasoo qabtana ficilkaabi ayagaa sheegi doona dukaamadii iyo dadkii waaweynaayo soo abaabulay oo lacagta siina. Waa kuwa ugu culusay waa 7 dhacdo oo magaalada Muqdisho ka dhacday oo qaar ku naf waayeen. Laakiin guud ahaan falalka ciyaal weeraro markii lasoo tiriko waa 29 dhacdo waaye, oo qaarna ay waxba geysanin oo iska weereystameen oo ciidamada qaarkood ama askar ka hortimid xabada ku rideen oo kala carareen. Laakiin tirada ugu waxyeelada badan toddobadaas waxyeelaha geystay oo dhimasho ay ku jirto. Marka insha Allah maalmahan afartii beriyo lasoo dhaafayna waa laga howlgalo. Hadda xaafadihii caddayn iyo fara iyo sawir in laga qaado cid walboo lagu arkay raad mar ku yeelatay ama loogu shakiyey wixii haddii la bilaabay naftirkooda waa ay gaabsadeen. Laakiin waa ay gaabsadeen, waa ka hareen, ugu hari mayne. Qof walba oo mar lug ku yeeshay waxaan rabnaa inaan sharciga la tiigsan. Ilaa iyo 3 qofood ayaa bareer loo dilay oo ciyaal weeradaas lagu dhex dilay, oo ugu dambeeyey wiilkii yaraa sida xun loo dilay oo sida dhagax loogu waday nafta kaga qaaday. Walaal, laba qaybood aan u qaybinay. Kuwana waxaan ku salaynay baahida inay gelisay, kuwana aan ku salaynay yani in ay daraagis u galeen. Kuwa baahida ay gelisay waxaa ka mid ah kuwa raba inay intii la weerartamayo weeradaas lagu dhex jiro dhagxaanta la tuuray ka dhex faa'iidaystaan, dadka la tuuriyana ay moobeelada ka xoogaan, dabadeedna sii gataan, oo ay u bogeen kuwii suuqleyda moobeelada lasoo dhacay gelaya tuugada ah, ay ayaguna keeneen inay ciyaal weerar noocaasa abaabulaan, oo ka arkay suuq in moobeeladan lasoo dhacay halkii habeen 20 30 loo keeno, Ay ka arkeen shabakadihii moobeelada dhacayeen, ayagana waa qabanay, shabakad ka mid aan qabanay. Waxaan wax lala yaaba nagu noqotay in moobeelada moodalada ay u kala samaysan yihiin, tuugada moobeelada iibisaan ay farsanadaas u kala samaysan yihiinoo haddii moobeel noocaas la helo qolo loo geeyey ay jirto, haddii moobeel noocaas la helona qolo loo geeyey jirto, taasoo waxyeelo ba'an ka ah, yacni markii loo eego dhaqaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed hantideeda sidii loo baabila in loo samaysto kooxaa noocaas ah. Marka baahidaasna qola ay u galeen, qolana waxay u galeen daraagis inay ku helaan, sababtoo ah kaniinigan tramadolka iyo buluuga iyo waxay leeyihiin lasoo isticmaalaa. Kaniiniga tramadolka markaa isticmaashana wax naxariis ah ma lihid, uu kaa qaadaya, qofku wuxuu noqonaya dhagax, wixii loo uu rabo iska sameeya. Taas ayaana keentay. Marka waxaan dhihi karnaa ciyaal weeraha abaabulkiisa waa midaas ah, baahida dhaqaale iyo mid maanduuriyaha, labadaas arrimood ayaan u sababaynaynaa inay abuureen. Walaal, waxaan ku caddaynayaa inaysan naga jeedi karin howshaas, sababtoo ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya howlaha adag ee hor yaala ayaa wuxuu sameeyey hoggaan la yidhahdo hoggaanka dhaqanka iyo diinta, hoggaankaas oo fulin doona yacni la dagaalanka waxyaabaha maanduuriyaha iyo dhalinyaradan dhaqanka xun raacday. Marka ciidankaas saldhigyadana way gacan siinayaan keliya, ma ahan in wax amniga intii hakad la geliyo lala dagaalayo ciyaalka maanduuriyaha isticmaala, ma ahan. Dhaqankana waxaa naga gacan siin doona insha Allah culimaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.